Marka weligaa meel kama hadlin inta ka hor?
Si fiican.
Okay, way maxkamadda goormaa lagu balamiyey?
Maxkamadda 29-ka kasoo tagnay oo bond waxaa la isku ogaayay bond ninkan lagu daynaya xaqa u leeyahay. Fasta horena waxay dhahayeen xaq bond arrintan oo kale bond lama siin karay dhahayeen. Markii 29-ka aad tagnane weji cusub kalaa la
WhatsAppka taga, ka soo laabo. Bowsaa saaran wejigaada, Daahir. WhatsAppka taga, soo laabo.
Waa ujeedna, waa ujeedna, waa ujeedna adiga.
Hoos dadka jooga mii jeedin.
Marka maxaa lahayay labaatan iyo sagaalkii aad tagnay.
Lagu jeedaa, Lagu jeedaa, Daahir kaliiraa tahay, ku soco.
Anigu ma jeedi kulleyba.
Aniga ma soo boosa saaran ha. Marka 29-kaa balansanay, 29-kaa tagnay.
Ayaa hadda gabadhi iga waran maanta, gabadhi maxaa usoo qabatay? Guriga kiridiisa iga waran, say wax kugu dhaceen?
Maanta aniga iska xanuunsanayo xalay ilaa hadda mana seexanin, stress. Markii haddana arrintaan sii maqla haddana, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inuu soo baxaa maqlay haddana markaasa maxaa dhahay qaraac kale sii naqtay. Ninkii meesha ku xirayaa la dhahay taariikh 4 la balansan yahay la dhahay. Markii la dhahay banaanka u joogaa.
Waxaa ii sheegtaa guriga aa ka degaysiga sidii xagu ku yaallaa?
Dhahay Guriga waa fasaxay soo maha teenka.
Waa oga teenka miya?
Waa.
Waa lagu soo aroori karaa, qofna ha u sheegin meeshii deganta.
Maykaas waa kaa kasoo guuray oo maxaa dhahay aan fasaxay alaabta meel iskaga xareeyay.
Way kasoo guurta kaasay kasoo
Kaas waa kaa kasoo guuray oo fasaxay. Marka arrintan kale iyo marka aan maqlay in ninkaa lasoo fasaxay oon anigana war ka haynin oo balanteeda aheeday taariikh 4 oo ii sheegay asagana banaanka uu joogaa la dhahay, qaraacan kale igu dhaqatay, stress kale, cunugtana iga xanuunsan tahay marka.
Naagtaan sixirna uu jiraa uu yaa.
Ilaahayow darxumadan, ilaahu darxumadan naga qabo. Laa ilaaha illa Allah, muhammad rasuulullah. War gabadhaan War gabadhaan xataa ma hadli karto.
Sixir uu jiro waay. Sixir ma jira, Daahiro? Ma bilaa sixiraa jiro?
Maya, gabadhan gabadha dhiig gabadha dhiig gabadha dhiig gabadha dhiigga ku yar xataa neefta way jiidaysaa, dhiigga ku yar gabadha
أعوذ بالله، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، حسبنا الله ونعم الوكيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
xataa.
فاتحة فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ka saara gabadha sixirka.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
لله الحمد لله.
اللهم صل وسلم على سيدنا اللهم صل اللهم صل على سيدنا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله إلى هذا أي قدري، الحمد لله.
إله jirkeeda wuxuu ku jira ka saar.
قدر الله
Ilaahu jirkeeda wuxuu ku jira ka saar. Ilaahu adaa u jeeda wixii sixir iyo jin loo adeegsaday. Ilaahu rabbiyow ka bixi. Ilaahu awooddaada uga bixi. Ilaahu rabbiyow ka bixi. Ilaahu awooddaada uga bixi. Ilaahu rabbiyow ka saar. Ilaahu wixii ku jira jirkeeda ka saar. Dadkan waxaa laga yaabaa Kenya waa la isku sixraa in ilmaheeda iyo iyadaba xoog lagu haysto sixraayeen. Ilaahu rabbiyow ka saar.
Sixir ilmihii dhan, sixir ilmihii dhan sas waarkaxaya markii quran la saaro sixir iyo adduunyaa kasoo qaylisay, balaayaa kasoo qaylisay. Labada gabdhaba midna yoogad uu ku sixiray, midna kale lagu sixiray idani. 90-ka yoogad wuxuu aamisanaayeen ilmuhu wax bay ku sheegaan 90-ka waa la sheegaysan jiray ilmaha wax walba weydiin jiray.
Beer la baaba.
Hooy macaane, qofkii maxaa la dhahay si qaadaro xataa kuwa dharbaaxa ii sheega, qalad waay meeshaas inuu kaa dharbaaxo. Mar walba waxyaalahaas oo kale waa la sheegaysan jiray ilmihii, ma fahanteen?
Haye.
Ilma la aamusiyo wax la cabsiiyey maxaa ka ogaanaysaa marka? Yaa rabbi, cunugta markii maxaa lahay quraan la saaray ee cunugtii waa la tayo wixii dhanna kasoo matageen ee qayliyeen jini maan hanay maxaa yaani yani maxaa tihiin jini, maxaa rabtiin? Sixiraa nala soo dhiibay, yaani soo dhiibay asiga Maxamedkaa noo soo dhiibay, yaa sameeye? Asigaa sameeyaa la dhehe kabaran. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigana waa aaminay.
Maxaa laga sixraa? Idinkaaba qoyska sabool ah, dadka sixirka qalada ka fahmay.
Maxaa ka rabtee markii la dhina sharaftooda rabi kulaa inaa gabarnimadooda aa dhaafiyo? Muxuu ka faa'iidaa ilmo yaro saqiir aaba ka dhahayaan oo dhahay aaba inaa u dhaqdaa rabaa, inaa soo dhaweystaa rabaa shalow dhahay. Alxamdulilah.
Waxaa ii sheegtaa markii uu idiin imaanayo habeenkii, markuu ku imaanayo, ma nin salaada u kaco ahaa? Salaada ma uu kici jiray?
Salaadaha waajibka guriga uu ku tukanayaa.
Habeenkiina 7 saac wuxuu leeyahay salaatuleyl aadaa. Walaalo, waxaa leeyahay salaatuleyl saaxdan aadis maxaa waaye? Ma guriga ku tukatida ama ikicisda isla tukani? Maya, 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 qur-aanaa rabaa inaa khatimo. Waxaan dhahay guriga waa la jijiifaa, aniga waa hurdaaya. 7 saac ilaa 7 saac ilaa 6 saac daad kacda, xataa qur-aankaaga akhristiyaa ku mashquulinayo. 10 saco kale anina salaatuleyl u kaca, 10 saco kale ay kicisi aan tukado waa u baahanahe. Maya, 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 ani waxaa jeclahay masaajidka xataa si gaar meel gees inaan fariisto oo qur-aanka ku akhristaa jeclahay. Markaas waxaa leeyahay, bisinka Maxamed, maxaa kaa qaldan? Guriga ku tug, waa xanuunsantahay. Asuu xanuunsan xataa wallahi ma fariisanin 7 sac habeen walba u gognaa.
Marka xaguu Aadi marka soo sac?
I don't know, wallahi ma ogi xataa. Wallahi marar badan waa damcay, waa shaki, waxaa dhihi ninkan intuu 7 sac habeen walba u baxa, markaa damca amal inaa daba raaco kale, haddana waa lii celinaa, albaabka iska xerini, waa iska soo seexani. Marka ma aqaano, ma aqaano wuxuu nagu sameeyey aniga gabdhahayga, ma aqaano ilaahay.
Weligaa maga shakisan marka habeenka la seexdo inuu guriga ilmaha gelayo? Okay, waxaan rabaa marka hore inaan kuu sheego, haddaa kaar qaxooti haysato oo warkaaga oo run noqdo oo kiisku ay saxdaas ku raaco, in aan ku helayo line inay kusoo dhowsiso dowladda Holland, qaybta hay'adda dhaqanka ee Holland ee daryeesha carruurta iyo hooyooyinka yaa kusoo dhoofinaysa hadduu warkaaga run noqdo. Marka waxaan rabaa marka hore inaan aan kuu taariikheeyo micnaha waxaad ii sheegtay, dadkuna ay markhaati ka ahaadaan. Warbixintu waxay ku salaysan tahay waraysi toos ah oo aan la yeeshay Qadra Cali Cusmaan oo ah hooyada labada carruurta ah, xog ay xaqiijiyeen booliiska Kenya iyo dukumentiyo caafimaad oo la xiriira baaritaanka dhibanaha tacadiga galmada. Xogta kiiska: sida ay sheegtay Qadra Cali Cusmaan, Maxamed Cabdulaahi Mire oo ahaa macallin dugsi qur'aan ayaa muddo ku dhow 3 sano kufsi iyo tacadi galmo u geysanaya laba gabdhood oo ay dhashay. Tacdiyada la sheegay waxa ay bilaabmeen markii gabdhuhu ay da'doodu ahayd qiyaastii 9 sano ilaa 10 sano jir, halka ay hadda yihiin 12 sano ilaa 13 sano jir. Hooyadu waxay sheegtay in Maxamed Cabdulaahi Mire uu gabadha ku faraxumeyn jiray qol ku yaalla xarunta dugsiga qur-aanka. Waxay sidoo kale sheegtay in uu markii dambe guursaday si uu u helo marin uu ugu sii dhowaan karo carruurta uguna sii wato tacadiyada galmada ee uu kula kacayo. Xaaladda dhibanayaasha: gabadha weyn oo hadda jirta 13 sano ayaa leh uur 3 bilood ah, sidai hooyada sheegtay, warqadda caafimaadkana ay caddaysay, kaas oo la tuhunsan yahay inuu ka dhashay kufsiga lagu eedeeyey Maxamed Cabdulaahi Mire. Sabab la xiriira ilaalinta carruurta, magacyada gabdhaha laguma xusin warbixintan. Hadaarta waa ku xusi karaa. Caddaymaha warbixinta waxaa taageeraya waraysi toos oo loola yeeshay hooyada carruurta Khadra Cali Cusmaan, xaqiijin ay bixiyeen booliiska oo sheegay in Maxamed Cabdulaahi Mire la xiray, islamarkaana uu socdo baaritaan rasmi ah, foomka caafimaadka ee post rapekiisa, post rape care, uu yahay BRC MOH 363, oo ay diyaariyeen xirfadlayaal caafimaad, kaasi oo muujinaya in dhibanaha loo maray habraaca caafimaadka iyo baaritaanka tacadiga galmada. Dukumentigan wuxuu qayb ka yahay caddaymaha baaritaanka rasmiga ah. Xogta qoyska: hooyo Qadar Cali Cusmaan, 34 jir ah, degenaansho Nairobi, Kenya, asal ahaan degmada Wadajir ee Muqdisho, Soomaaliya ka timid. Qoysku wuxuu ka diiwaan gashan yahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab ee Kenya. Labada gabdhoodna waxay ku dhasheen xerada qaxootiga ee Dhadhaab. Xogta eedeysana: magaca Maxamed Cabdulaahi Mire, shaqo macalin dugsi qur'aan, telefoon nambarkiisu 716142548. Xogta hooyada Qadra Cali Cusmaan, nambarkeeda balaabalaa. Okay, waxaa loo baahan yahay in la hubiyo oo lagu sameeyo baaritaan madax bannaan oo dhammaystiran, in la ilaaliyo badqabka iyo xuquuqda labada carruurta ah, in la siiyo daryeel joogto ah oo caafimaad iyo mid dhaqaale, in la hubiyo dhammaan caddaymaha caafimaad iyo kuwa dambaarista ee la xiriira arrintan, in hubiyaan mataqa in la hubiyo DNA-da, in la hubiyo DNA-da. Warbixintan waxay qosaysaa carruur aan qaan gaarin, sidaa darteed aqoonsigoodu waa in la xafido oo la ilaaliyo iyadoo la raacayo shuruucda Kenya, mabaadida caalamiga ah ee ilaalinta ah xaquuqda carruurta. Inta aan soo sheegay ma waxbaan qalday mise waa sax?
Sax.
Warbixinta ay siiso ma kugu wallaahiyaa, ma kugu bilaahiyaa, ma kugu tallaahiyaa inay run tahay ood wax beena ku daray?
Haa wallaahi, oo igu bilaahi, oo igu talaahi.
Waa iga daba dhahaysaa: waa igu wallaahi.
Waa igu wallaahi.
Waa igu billaahi.
Igu bilaahi.
Waa igu tallaahi.
Igu tallaahi.
Inuu kufsaday ilmahayga.
Inuu kufsaday ilmahayga.
Maxamed Cabdulaahi Mire.
Maxamed Cabdullaahi Mire.
Oo ah macallin dugsi Qur'aan.
Macallin dugsi.
Waxa igu wallaahi, waxa igu billaahi, waxa igu tallaahiya.
Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi ah.
Inaana ka been sheegayn.
Inaana ka been sheegaynin.
Oo aanan uga been sheegayn khilaaf shakhsiga ogala dhexeeya.
Anigu
Oo aanan uga been sheegayn khilaaf shakhsiga oo igala dhexeeya.
Aan ugu been sheegayn khilaaf shaqsi naga dhexeeya.
Dano aan ku raadsanay dhaqaale lacageed.
Dana aan ku raadsanaya lacag shaqa.
Iyo wax siyaasad ama qabiil ku saabsan.
Wax siyaasad iyo qabiilad ku saabsan.
Waa mahadsanta. Waya, sheekada nooga sheekay markanta.
Waa hurdaaya 7 sac ilaa 7 sac ilaa 6 sac daad kacda, xataa qur-aankaaga akhristiyaa ku mashquulinayo. 10 saco kale anina salaadulila u kaca, 10 saco kale ay kicisi aan tukado waa u baahanahe. Maya, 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 ani waxaa jeclahay masaajidka xataa si gaar meel gees inaan fadhiisto oo qur-aanka ku akhristaa jeclahay. Markaas waxaa leeyahay, bisinka Maxamed, maxaa kaa qaldan? Guriga ku tug, waa xanuunsantahay. Asuu xanuunsan xataa wallahi ma fadhiisanayn 7 sac habeen walba u
Marka xagoo aadi marka soo sac?
I don't know, wallahi ma ogi xataa. Wallahi marar badan waa damcay, waa shaki, waxaa dhihi ninkan intuu 7 sac habeen walba u baxa, markaa damca amal inaa daba raaco kale, haddana waa lii celinaa, albaabka iska xirini, waa iska soo seexani. Marka ma aqaano, ma aqaano wuxuu nagu sameeyey aniga gabdhahayga, ma aqaano ilaahay.
Weligaa maga shakisan marka habeenkii la seexdo inuu guriga ilmaha gelayo?
Maya, inta hadda wax yarkaas aan ka shaki lahaa, dabagel iyo wax waa ugu sameyn lahaa. Marka guriga joogo kale weligiis qolka gabdhaha ma galaayo, oo maxaa lahaye, xilliga salaada markay gaaro kale wuu soo weys qaadana, guriga ku tukana, albaabka gabdhaha u istaagaa, wareeg kaxa tukada, albaabkii u xiri. Anigii way aamusiyey ciyaalkii shib. Xataa guriga markaa joogno maalmihii waxay dhahayaan hooy, maalinta iskuulka markay jiraan oo kale, axadii iyo sabtidoo kale fasaxaan ka qaadanaya, ma shaqaynaynin, barbaraha iyo waxaasoo dhan ma sameynaynin, ayagaa la joogaa, waqti siinaya, ma ogtahay? Si waxaa rabaa inay degnaashi iyo wax igu dareemaan oo timihii iyo wax aan ka hagaajiyo aan ogaado. Halkaas maalin aan jooga mahano mobeelada iga qaadanayo, mobeelka qaadanaya, mobeelka ku mashquulsiiyeen. Waxaa leeyahay kaali, ani waxaa leeyahay marka aan joogo meel ila sheekaysanaysa, ma kaali ii sheekeeya. Ilmihii waa iska qoslaa, xaggaas isii jeesana, ilmihii inan way isii jeedinaya, ilmihiin iyo aniga waa nala kala jeediy. Ani waa iska seexana meesha agtooda seexana oo u sheekeena meesha ahee, telefoon iska fiirsana, xaggaas iskaga kala mashquulsan yihiin, ileen waa nala kala mashquulinaya. Ilmihii wax ma ii sheegayaan, cadaadis iyo waxaan ugu lahay Ilaah baa ogaa. Yaa rabbi, alxamdulilah, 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 alxamdulilah.
Waa rafaad, rafaad adduuna soo arag.
Alxamdulilah.
Yaa adeer.
Bas aaminsanahay, alxamdulilah, Ilaahay cadaaladiisa sugay. Haddana waxaan sugayaa inuu cadaalad ii wanaag. Wallahi marar badan waa damcay, waa shaki, waxaan ninkan intuu 7 sac habeen walba u baxa, markaa damca amal inaa daba raaco kale, haddana waa lii celinaa, albaabka iska xirina, waa iska soo seexani. Marka ma aqaano, ma aqaano wuxuu nagu sameeyey aniga gabdhahayga, ma aqaano Ilaah.
Weligaa maga shakisan marka habeenkii la seexdo inuu guriga ilmaha gelayo?
Maya, inta hadda wax yarkaas aan ka shaki lahaa, dabagel iyo wax waa ugu sameyn lahaa. Marka guriga joogo kale weligiis qolka gabdhaha ma galaayo, oo maxaa lahaye, xilliga salaada markay gaaro kale wuu soo weys qaadana, guriga ku tukana, albaabka gabdhaha u istaagaa, wareeg kaxa tukada, albaabkii u xiri. Anigii way aamusiyey ciyaalkii shib. Xataa guriga markaa joogno maalmihii waxay dhahayaan hooy, maalinta iskuulka markay jiraan oo kale, axadii iyo sabtidoo kale fasaxaan ka qaadanaya, ma shaqaynaynin, barbaraha iyo waxaasoo dhan ma sameynaynin, ayagaa la joogaa, waqti siinaya, ma ogtahay? Si waxaa rabaa inay degnaashi iyo wax igu dareemaan oo timihii iyo wax aan ka hagaajiyo aan ogaado. Halkaas maalin aan jooga mahano mobeelada iga qaadanayo, mobeelka qaadanaya, mobeelka ku mashquulsiiyeen. Waxaa leeyahay kaali, ani waxaa leeyahay marka aan joogo meel ila sheekaysanaysa, ma kaali ii sheekeeya.
Ilmihii waa iska qoslaa, xaggaas isii jeesana, ilmihii inan way isii jeedinaya, ilmihii iyo aniga waa nala kala jeediya. Aniga waa iska seexana meesha agtooda seexana oo u sheekeena meesha ahee telefoon iska fiirsana, xaggaas iskaga kala mashquulsan yihiin. Ilan waa nala kala mashquulinaya, ilmihii wax may sheegayaan, cadaadis iyo waxaan ugu lahay Ilaah baa ogaa. Yaa Rabbi, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Sheegaysan jiray ilmaha wax walba weydiin jiray. Hooy macaane, qofkii maxaa lahay si qaadaro xataa kuwa dharbaaxo ii sheega, qalad waay meeshaas inuu kaa dharbaaxo. Mar walba waxyaalahaas oo kale waa la sheegaysan jiray ilmihii, ma fahanteen?
Haye.
Ilma la aamusiyo, wax la cabsiiyey, maxaa ka ogaanaysaa marka? Yaa Rabbi, cunugta markii maxaa lahay quraan la saaray ee cunugtii waa la tayo, wixii dhanna kasoo matageen ee qayliyeen, jini maan hanay, maxaa yani yani maxaa tihiin jini, maxaa rabtiin? Sixiraa nala soo dhiibay, yaanii soo dhiibay, asiga Maxamedkaa noo soo dhiibay, yaa sameeye? Asigaa sameeyaa la dhehe. Kabaran, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigana waa aaminay.
Maxaa laga sahaa? Idinkaaba qoyska sabool eh, dadka sixirka qalada ka fahmay.
Maxaa ka rabtee markii la dhina sharaftooda rabi kulaa inaa gabarnimadooda aa dhaafiyo? Muxuu ka faa'iidaa ilmo yaro saqiira aaba ka dhahayaan oo dhahay aaba inaa u dhaqdaa rabaa, inaa soo dhaweystaa rabaa, shalow dhahay. Alxamdulilah.
Waxaa ii sheegtaa, markii uu idiin imaanayo habeenkii, markuu ku imaanayo, ma nin salaada u kaco ahaa? Salaada ma uu kici jiray?
Salaadaha waajibka guriga uu ku tukanayaa. Habeenkiina 7 saac wuxuu leeyahay salaatuleyl aadaa. Walaalo, waxaa leeyahay salaatuleyl saaxdan aadis maxaa waaye? Ma guriga ku tukatida ma ikicisa isla tukani? Maya, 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 qur'aanaa rabaa inaa khatimo. Waxaan dhahay guriga waa la jijiifaa, aniga waa hurdaaya. 10 saac ilaa 7 saac ilaa 6 saac daad kacda, xataa qur'aankaaga akhristiyaa ku mashquulinayo. 10 saco kale anina salaatuleyl u kaca, 10 saco kale ay kicisi aan tukado waa u baahanahe. Maya, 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 ani waxaa jeclahay masaajidka xataa si gaar meel gees inaa fadhiisto oo qur-aanka ku akhristaa jeclahay. Markaas waxaa leeyahay, bisinka Maxamed, maxaa kaa qaldan? Guriga ku tug, waa xanuunsantahay. Asuu xanuunsan xataa wallahi ma fadhiisanin 7 sac habeen walba u
Marka xaguu aadi jiray marka soo sac?
I don't know, wallahi ma ogi xataa. Wallahi marar badan waa damcay, waa shaki, waxaa dhihi ninkan intuu 7 sac habeen walba u baxa, markaa damca amal inaa daba raaco kale, haddana waa lii celinaa, albaabka iska xirini, waa iska soo seexani. Marka ma aqaano, ma aqaano wuxuu nagu sameeyey aniga gabdhahayga, ma aqaano Ilaahay.
Weligaa ma uga shakisan marka habeenkii la seexdo inuu guriga ilmaha gelayo?
Maya, inta hadda wax yarkaas aan ka shaki lahaa, dabagel iyo wax waa ugu sameyn lahaa. Marka guriga joogo kale weligiis qolka gabdhaha ma gelaayo oo maxaa lahayay xilliga salaada markay gaaro kale wuu soo weys qaadana, guriga ku tukana, albaabka gabdhaha u istaagaa, wareeg kaca tukada, albaabkii u xiri. Anigii way aamusiyey ciyaarkii shib. Xataa guriga markaa joogno maalmihii waxay dhahayaan hooy, maalinta iskuulka markay jiraan oo kale, axadii iyo sabtidoo kale fasaxaan ka qaadanaya, ma shaqaynaynin, barbaraha iyo waxaasoo dhan ma sameynaynin, ayagaa la joogaa, waqti siinaya, ma ogtahay? Si waxaan rabaa inay degnaashi iyo wax igu dareemaan oo timihii iyo wax aan ka hagaajiyo aan ogaado. Halkaas maalin aan jooga mahano mobeelada iga qaadanayo, mobeelka qaadanayo, mobeelka ku mashquulsiiyeen. Waxaa leeyahay kaali, aniga waxaa leeyahay marka aan joogo meel ila sheekaysanaysa, ma kaali ii sheekeeya. Ilmihii waa iska qoslaa, xaggaas isii jeesana, ilmihii inan way isii jeedinaya, ilmihii iyo aniga waa nala kala jeediy. Aniga waa iska seexana meesha agtooda seexana oo u sheekeena meesha ahee telefoon iska fiirsana, xaggaas iskaga kala mashquulsan yihiin. Ilan waa nala kala mashquulinaya, ilmihii wax may sheegayaan, cadaadis iyo waxaan ugu lahay Ilaah baa ogaa. Yaa Rabbi, alxamdulilah, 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 alxamdulilah.
Waa rafaad, rafaad adduunaa soo arag.
Waxaa weeye Alxamdulilah.
Yaa adeer.
Bas aaminsanahay, alxamdulilah, Ilaahay cadaaladiisa sugay. Haddana inuu cadaalad ii wanaag. Alxamdulilah.
Ninkan
يا ربي، يا ربي، يا ربي، Ilaahay ii saqir. Ilmahayga mar walba waa la sheekaystaa, waa la farax qaataa, laakiin ayagii ilma la aamusiyey maxay kuu sheegayaan? Maxay ku dhahayaan? Wax may ku dhihi karaan ilma afka la qabtay. Wallaahi billahi.
Xanaan shidanay, noo imow, noo imow, dadka gabadha way joogtaa. Xanaan, noo imow.
Saddex magac markii qur-aanka la saaray, wallaahi bilaahi tallahi thumma wallaahi, markii qur-aanka la saaray afkiisas u qabanay.
Ma hadlaayaan, afkaa ka qabanay, inay hadlasho ma rabno ay dhahayaan.